بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku guda jirnaa taxanihi xabsiyada oo aanu qeybtii koowaad soo dhammeynay, oo ahaa xabsigii magaalada Kismaayo 2010-kii iyo dhaawacii ka dambeeyey oo iga soo gaaray. Kadibna bishii Juulaay ama Luuliya aan ka soo baxay si dhuumasho ah oo aan Kenya soo galay. Qaxootiyada kadib Nairobi baan uga soo gudbay. Waxaan degay oon la deg gabar walaashay oo Canada ka timid oo caruur haysata, meel la yidhaahdo Burhan State oo Islii ku taal ayaan la soo degay. Qol baa gurigii laga siiyey, daawooyinkaygina waa ii socdeenoo waan fiicnaada, alxamdu lilaah. Marka gabadha caruur bay meesha kala timid oo halkaan ay muddo joogtay si ay ilmaha loogu u tarbiyoobaan ee diinta Islaamka. Marka masaajid weyn baa ku yaala meesha la yidhaha Burhan State, dadka reer Nairobi way garanayaan. Masaajidkana magaca Burhan State baa la siiyey. Nin Suleymaan la yidhaahda imaam ka ahaa oo reer Wajeer oo malaynaya Degoodiye inuu ahaa, oo wadaad oo kitaabada akhriya. Kitaab markaa wuxuu waday ba akhrin jiray, Sunan Abu Daawud buu akhrin jiray. Marka waashii baan imid masaajidka, 80% dadka ku tukadaa waa suufiya. Xaafadda dadka degan odayaal iyo dhalinyaro suufiya xataa waan ku arkay. Marka maalin baan ka muxaadareeyey, towxiidka ka hadlay si kooban. Kadibna waxaa dhalinyaradii qaar ku yidhi, wiilka muadinka nin fiican ahaa, nin uu kitaab noo bilow buu yidhi. Kitaaba caqiidaan bilaabaya, laakiin dulqaad bay u baahan yihiin, ka warran, ma wadi karnaa baan ku yidhi. Maca imaamkiibuu kala soo tashaday, waa yahay baa la yidhi. Kitaab Kashfu Shubahaat fi Tawxiid la yidhahdaan bilaabay. Toddobaadkii labaad markaan waday oo ugu yaraan 70 qof, 80 qof kitaabada inta soo gateen ku xiran yihiin oo wax badan isbedeleen oo dadku indhaha kala qaaday oo shirki badan aan hufayo, ayaa waxaa maqlay arrintii oo masaajidka arrintiisu ay gaadhay nin la yidhahdo Cukaash. Cukaashi waa jadiidi, Nairobi uu joogaa oo culamada salafuljadiidka ninka ugu weyn Nairobi yahan malaynayaa, oo waagii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre inuu Soomaaliya ka soo cararay oo diin la soo cararay baa la ii sheegay, sida Boqol Soon oo kale. Waa nin Sacda, beel ahaan Habargidir Sacda saan filayo. Warkiibaa gaaray marka kolley ama ardada dhexdooda gaarsiinaya ama nin dadka shacabka meesha ku tukanaya gaarsiinaya, nin shirki sheegaya, mushrikiin sheegaya ayaa halkan kitaab ka bilaabay baa la yidhi. Dadkiina ay aada ugu dhegeystaan oo qofkan kitaab haysan xataa dhaguhu maqal ahaan buu u yimaadaa, si fiicanna waan u garaacaa, dee mushrikiinta waa caddeeyaa. Magacayguna saan hore idiin sheegayba waa Xaaji Warsame. 2 toddobaad markaan waday qiyaastii ayuu yaa yarkiibuu la hadlay Cukaashe. Masaajidka soo isagaa maamulaan u malaynaya, kor ka maamula, waxaa weeye masaajidada isaga maamulkiisa hoos taga inay yihiin baan u malaynaya. Kii imaamka ahaa buu Suleymaan buu la soo hadlay. Wadaadkii imaamka wuxuu yihi, ninkaas deg deg casharada hadduusan u joojin, yaa weylak, adaa khatar ku jira. Maalintii dambe markaan casharka marka bacdalcasar baan imaadaa oo la fariistaa oo si fiican casharkaan u bixiyaa oo dad badan si fiican ugu taxan yihiin oo qaar badan wax badan iska bedeleen, ayuu igu yiri. Xafiis buu meesha ku lahaa masaajidka dhexdiisa, qol yar uu ku lahaa buu iigu yeeray. Sheikh, waxaa la rabaa buu yiri casharada inaad joojiso, amar baa anaga noo yimid. Markaasaan oo yaa ku amray? Dowladda Kenya uga amar qaadataa baan ku yiri kitaabada iyo masaajidada. May yiri, dowladda Kenya ma ahaan, laakiin sheikhii caradan dhan mas-uul ka ahaa baa isoo amray. Magacii baan iri. Cukaashu yiri. Cukaashu marka horaan u maqlay, dhowr goor baan maqlay ninka jadiidiga, waan aqaanay isaga weji ahaan ma aqaano, dee ma hortagin, laakiin maqal ahaan waan maqlay. Waxaan ku yidhi, muxuu ku yiri baan ku yiri. Wuxuu yidhi deg deg inuu joojiyo waay. Ma ogyahay waxaan akrinayaan ku yidhi. Haa, inaad kitaab tawxiid akrinayso wuu ogyahay buu yidhi. See kula tahay baan adiga tawxiid in la joojiyo adoo macallin nin ka amar qaadanaya wadaada? Markii horena waad soo dhaweyso, aad baad ugu farxdee, oo haddii kutub kale aan akrin lahaa lama colaadiyeen. See kula tahay baan arrintaas?
Nin aniga waa lay xukumaa buu yidhi, amar baa lay siiyey. Mar haddii amar lay siiyey, haddee inaan kuu soo gudbiyo waaye. Si qaboob u hadlo. Waxaan ku yidhi, ku noqo, waxaad tirahdaa ninkii waa diiday dheh. Kitaabadu akhrinayo mar hadduu bilaabo waa diiday ku dheh. Marka imaamka yarka muadinkan anuu garab fadhiya wuxuu yidhi, waa sax, see u joojinaynaa buu yidhi, xaq la bilaabo dadka la barayo maaragtay. Ninkii markii hore si qaboob u hadlayay, markaan iri ninkii u tago waa diiday dhayu, galkii indhaha ka bixiyey. Adi dhegeysu dhaha sheekh, joojiyaa lu dhahaa, dis diiduu yiri. Haddaad diidda inaad joojiso, meesha waxaa jiro niman la yihahdo special branch buu yidhi, mase filfos, qola uu igu hanjabay, qola nabad sugida. Yaa soo dirayaan ku yidhi qoladaas? Waa laguu soo diri buu yidhi Sheekh Cukaasha, ama soo diraya ama annagaa kugu soo dirayn. Hadda nabad baa qabtaa buu yidhi, lafahaaga u cabso. Markaasaan ku yidhi, iyaga laftigooda ma is aragno nimankaa sheegayso special branch maa dhihi aan is aragno, adiga nin waalan baa tahee buu yidhi. Ma waali baan ku yidhi, laakiin niyow ka hor leexo adigu ninka waxaad tirahdaa asaga wuxuu dhibi karaa ha ii dhibe, adigu iga hor leexo. Dadkii waa fadhiyaan, waa gabran yihiin, casharkiibay sugayaan. Wuxuu yidhi maya, anna waxaan idhi maya. Mar haddaan bilaabay waa bilaabay. Bes dadkii baan soo dhex fadhiistay. Laba dhalinyaro, laba nin oo adigu dhexaad oo ragga cuqalada ah ardadiina ka mid ah yaa warkeennana maqlayey, meesha waxa ka jirana og, anay ii baqeen. Marka casharkii markaan u fadhiisanay, asagiina uu taleefon qabsaday, isaga la hadleen. Waxay yidhahdeen, sug, annagaan ku qancinayn inuu joojiye, adiga dacwada jooji. Maantaba inuu akhriyo ma ahayn bir, hadduu maanta sii wado ninkan annaga markii hore meesha u fasaxnay, haddana annaga ka joojinu dhah. So wuxuu akrinaya xaq maana xaq waa u yiri, laakiin meeshan loogama baahna. Cukaashaa diiday, Sheekh Cukaashuu ku celceliyaa. Anigoo casharkii waa akhriyey. Markaan dhameeyey baa dhalinyaradii waxaa isu tegey dadkii xeertaa, waxaa la ninkan yaana shir qoolin, haddaan casharada annagu dhahno noo wad, wuu wadayaa asagu, dab laha meeshu doon hala gashee. Haddii laakiin annagu aanu isaga badbaadino o nidhaahno casharkaa meel kale u raadsanayna aan ku akhrisano, ee wuu naga yeelaya. Ardadii baa shirtay. Anoo soo baxay oo guriga usoo socda ay dhexda iga yimaadeen, waxay yidhahdeen, sheikhow, arrintaasaan aragnaa, meeshaan ha fududaysanin, nimankan acdaaweyaad culimmada moodeyso. Cukaasha wuxuu soo adeegsanayaa, niman buu soo adeegsanaya nabad sugida, dib dambena aan lagu arag baa laga yaabaa oo argagixisada caalamiga lagugu tiriyo, magac kale shaabad lagu saaro aadan lahayn. Marka waxaan aragnaa casharada halka inaad ka joojiso, meel kale aan raadsanaynaa, annagaa meel kuusoo heli doonaa aada noogu akhriso. Marka waana isla qabnaa bay yidhaheen dhammaanteen. Waayahan ku yidhi, adinkaa idinka warsugaya, meel noo keena. Marka oo mar hadday yidhaahdeen annagiiba nooma akrin kartid, meeshana khatartaas ay sheegayaan way ka jirtaa, oo jadiidiya meelay joogaan ba jawaasiista jawaasiis waay, dadka way ku diraan, dowladaha way ku diraan. Ninkaa Cukaashana waa nin dowladda Maxamed Siyaad Barre diin ahaan uga soo cararay, laakiin waa hubaa maanta hadduu joogo macallinkii kacaankii iyo xisbigii hantiwadaagga iyo shuuciyadda uu taageeri lahaa. Maxaa yeele maanta wuxuu taageersan yahay wax kastoo xaakima in la adeeco. Mwai Kibaki ha la adeeco inuu hadda ka hor yiri, xataa war noocaasa marna wadi jir, run iyo waxay beentaa ma aqaan. Mwai Kibaki madaxweyne soo maray buu ahaa Kenya, oo xilliga aniga aan joogayba madaxweyne ka ahaa meesha, nin kiristaana oo Kukuya ah. Marka waana culamada Soomaalida isbebedelkooda, diintii ay shalay la cararayeen bay maanta ka cararayaan. Adugu Cukaasha wuxuu ku guuleystay inuu meeshii iga cayriyo, iga saaro. Dhalinyaradiina dee meel ay soo heleen male, dadkii hal hal iyo laba laba loo kala tegtegay oo waa la burburiyey dacwadaas. Anna safar baan isu diyaariyey oo Muqdishoan aaday, reerkayga Muqdishoan keensaday 2012-kii. Meel aan kitaaba iyo cashar tawxiid aan ka sheegaan raadiyey, Bakaarahan tegey. Nin saaxiibkay waxaan helay hotel weyn furay, hotel ay kusoo degaan dadka geela ka beec mushtara oo ka yimaada goboladan NFD, Mooyaale iyo Wajeer iyo ama Gede iyo dhulkaasaa geela laga keenaa, Muqdisho loo keenaa beec. Maalmay joogaan inta dilaalaydu lacagta u diyaarinayaan, kadib bay baxaan. Marka hoteelkaasay kusoo degaan. Ninkaas dhalinyarada ah waa nin hore isu naqaanay, Maxamed Salaad la yiraahdo oo Raxan Weyn qoladan la yiraahdo Leysaanta. Marka meel hoolow banaan uu leeyahay yaan casharada ku akrin jiray meesha hotel ka mida. Waxaan marka xasuustaa geeleydu waa iska yimaad, waa dhegeysanayaan, anna waan ku garaacaya tawxiidka. Geeleydu badanaa waa dad iska qallafsan, si wax u fahmaan aad bay u fogta. Iska dhegeysanayaa bes, tubaakadiisu iska wataa, iska tegaya. Waxa wax dareemo badanaa waa dadka xoolo dhaqatada kale ah, lo-da iyo ama beeraleyda iyo, laakiin dadkan geeleyda ah waa mustakbiriin juhalaa waay. Marka waxaan ku xasuustaa meesha anoo afar dhalinyaraa marka kitaab ku taxantalay oo kutubtii aan u bilaabay, mise lix bay ahaayeen. Nin odaya marka nala soo fadhiista 2014-kii, nin adigu 70 jir meelaha aan ku qiyaasayo ayaa maalintii dambe casharka soo fadhiistay. Waxaan ka hadlayay tawxiidka iyo xaqa Ilaahay leeyahay iyo addoommada laga barakaysto lagu fidnoobay iyo sida Sheekh Hebel, Sheekh Hebel waan tiriyey, Sheekh Nuur baan ku daray, Sheekh Nuur iyo Murjaan iyo Uweys iyo Jiilaani waan sheegaa, magacyadoodan sheegaa si qofka ku dhegan aan uga fujiyo, sidii Allaba Laata iyo Cuzo u sheegay oo kale subxaana wa tacaala. Lagama xishoodo in la caddeeyo waxa ay dadku caabudayaan, fartaa la saaraa oo loo caddeeyaa, loo tilmaamaa inay shirki tahay. Ninkii waa ooyey marka odayga ahaa, xajku u socday, dad markaa wuxuu sugayey inuu xajka aada, maalmuu sii joogaya halkan, Jilib buu ka yimid, ilin baa ka qubatay. Hadhow markaan casharka dhameynay buu yidhi, adeerow ma taqaanaa buu yidhi Sheekh Nuur. Mayaan ku iri, laakiin waan maqlay in meel Jilib u dhow oo Hargeysa Yare miyaa la yidhahda, ma aqaan, meelahaas inuu ku aasnaa oo lagu tawaafi jiray oo dad xataa caabuday baan arkay oo u guurguurtay baan arkay baan iri. Wuxuu yidhi Sheekh Nuur khaadimkiisiiba aniga wey, ya ninkii u khaadimi jiray anoo dhalinyaraa baan u khaadimi jiray buu yidhi. Sheekh Nuurka qudhiisi ma aha wiilkiisi, asagoo wiil yar oo 20 jir meelahaas ayaan khaadim u ahaa buu yidhi. Waxa aan samayn jirnayna Ilaahay baan uga toobad keenay buu yidhi, shirkul akbar bay ahayd. Maxaa ka mid wax iiga sheeg baan ku yidhi. Wuxuu yidhi meesha uu ku socdo markuu gurigiisa ka soo baxa wuxuu lahaan jiray mundul yar oo uu fadhiisto, shandarwad buu sii dhex galaa buu yidhi, baashaan sinsiyeeriga la yidhaahdo ayuu sii dhexgelaya, halkaasuu dhex fadhiisanaya, dhar cadcadna waa qabaa. Waxaan moodeynaa buu yidhi carshiga samaawaadka inuu arko oo malaa'igta iyo u yimaadaan oo loo waxyoodaa baan moodeynaa xataa. Marka madaxdu markay u yimaadaan buu yidhi, wasiirada dowladdii xilliga Maxamed Siyaad Barre wasiirada imaan jiray yidhi, oo wasiirka jagadoona ama ka baqaya dowlad ilaa dowlad military wey, marba qaar bay qabanaysaa, xirxiraysaa, qaar baa la casilaya, qaar baa looga shakinaya inqilaab in la toogto khatar ay tahay. Qofkii xeegaha baqaba iyagoo aadaya, odagu u tegaya, xaaladeedu waa liidataa, waxaa weye jagada in laga qaadaa khatara. Odaga marka qol albaab baa laga soo gelayaa, dhabarkiisa meelahabuu qofku fadhiisanaya, shandad lacagana wuu wadaa, wada boorsu ku wadaa, anuu ii dhiibayaa buu yidhi. Hal shilin kama qaadanaya, inay arkayaan moodayaa buu yidhi, oo waxaan dhan wax Ilaahay leeyahay oo gaaraan u haysanaa buu yidhi, lacagta uu keena ninkani. Wixii baan gadaashiisa ku rasa, uu sii jeedaa, dantaada sheego buu dhihi. Markaasuu cabaadayaa ninkii. Maalin xataa Maxamed Cali Samatar baa noo yimid buu yidhi, oo madaxweyne ku-xigeen ah, oo raggii ninkii labaad waddanka ugu awood badnaa oo shakiyey baqaya, lacag badan buu keenay, jagadiisuna u baqayo, lafihiisa u baqayo sheegay. Waa xilligii show, waxaan u malaynaya 78-kii in aad baan u malaynaya, waa malahayga, ma aqaan inay ka horreysana laga yaaba, xilligii Ciro iyo inqilaabkoodii in ahayd baa suurtagala. Adigu baaba warkaaga waa la maqlay, dhibna ma arkaysid, hor iska bax buu dhihi qofka bes. Intaa ninka uu ku dhaho wuxuu rumaysan yahay wax uu arkaya haba yaraatay inaysan jirin. Anaa hubow yiri Ilaahay hortiis in la caabuday ninkaas oo sidii Ilaahay loo moodayay, wuxuu yidhaahda diin la moodayay. Dadka madaxda halkaanay ka soo gelayeen shacabka waxaan u samaynay buu yidhi, laba khaadim oo kalea jirtuu yidhi oo shaqaale ah, 200 ilaa 400 oo tilaabo meel jirta ayay kasoo guurguuranayaan buu yidhi. Daaqaduu gacanta uga bixinaya kuwaas, asaga caadi uma arkayaan.
Gacantiisaa mara cad la saarayaa, marada cad catar badan baa nin baa shaqo kale aan lahayn. Maradaa markuu ka qaado mid kale u saaraya gacantiisa. Gacantaas saa u duuban oo ka bixiyey daaqadda ayaa dadku ku dhegayaan oo ku ooyayaan, dantooda u sheeganayaan. Kanaa ka fujinaya marka meesha taagan khaadimka, wuxuu leeyahay: "Waa la maqla ducadaa, soco, waa la maqla dantaada, waa lagu buu dhihi." Markay diif ka badiyaan maradii ku ooyaanna, mid baa u bedelaya, mid kale marada saaraya. Markaase boqolaal maalintii boqolaal baan kala horaynaa buu yiri. Lacagna waa lasoo dhoobaya, qaar baa xoolo keenaya, gabdho qaar baa keenaya, gabdho yar yara. Maskixiyan buu ummadda u haystay. Waxaan samayn jiray markuu soo baxo meesha uu ku istaago, hadduu kabaha iska bixiyo meesha uu ku istaago ciiddaan ka guri jiray buu yidhi. Intaan soo qaata baalkii kolay weyn baa ciiddaasaan gurayaa meesha shiiku ku istaagay oo barakaysantahan qabnaabi, iska dhaaf wax kale. Ciiddaa markaan soo guro, ciiddii baa dadka u qaybinaya, qaar baa guntiga ku duubanaya, qaar biyey ku shubanaya, cayaag bay ku shubanayaan, ilmahay siisanayaan, ka barakaysanaya. Ninkaasaan ahaa buu yidhi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala naga soo gaaray wakti dhow oo nimanka wadaadada markay carada yimaadeen oo qabrigiisii la burburiyey. Waxaan sugaynay buu yidhi maalinta la burburiyey oo meesha laga saaray in dhulku rogmo oo wax alle waxaa meesha yimid oo nimankan hubaysana dhulka lala jaro oo duufaana kacaan oo masiiba timaado. Waan sugnay buu yidhi, mase waxba jawaanay ku gurteen, lafihiisii baan u malay, waxbay jawaana ku gurteen buu yidhi, waaba qaadeen jawaan meel kale lagu aasaya. Habeenkii baan sugay buu yidhi, bal wax dhaco masiibo ah. Waaba noo khudbeeyeen subaxii halkaasay ku tutukanayaanoo damba kamala wuxuu ahaa mala, waa addoon adinkoo kale ah leeyihi. Markaasaan horta fahmay buu yidhi wixii igu dheganaa, waana mar dhow oday uu yahay markan, inay baatil ahayd. Ilaahay baan uga toobad keenay. Hadda xoogaa lacagaan helay, xajkaan u socdaa. Waxaan ku iranayo nasiib baad leedahay haddaad toobad keentay, laakiin shalay ma gaal baad ahayd mise muslim? Waa xujo kalaa ku haysatee. Markaasuu yihi: muslim jaahilan ahaa, waa isla qumanaan, laakiin muslim baan ahaa. Nin baabad caabudayso, see muslim ku ahayd? Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi: runtaa shirkul akbar baan ku jiray, haafilna waana, waxba maanan ogeyn, saanan xaq moodeynay. Dadka asnaamta caabudayaba saanay xaq moodayaan. Qur-aankii baan akhriyey, dadka isu malaynaya inay xaqi ku toosan yihiin, fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim dalaala, inahum ittakhaduu shayaaiina awliyaaa min duuni illaah wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Ayaga inay hanuunsan yihin bay ismoodayaan, shayaan baana raaceen baa la yidhahda qayb ka mid a dadki. Meel kale Alla waatuu leeyahay Suurat lkaaf, yacni wayaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca, waxay isu malaynayaan inay wanaag sameynayaan oy xaq ku taagan yihiin, Ilaahna camalkooda dhan waa lumay buu yidhi. Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ihi faxabitat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Mushrik baad ahayd kaafira, inaad islaamtay rumee. Haddii kale shalay haddaad muslim ahayd adoo nin caabudayey, maantana aada muslim tahay, waxaad qiraysaa laba islaam, waana wax murji'ada ummadda ku fasaadiyeen. Ninkaanu see nicmadii Ilaahay u gart, muxuu ka toobad keenay? Shirki. Muxuu galay? Tawxiid. Idan mushrik buu ahaa, muslim buu noqday. Mushrik buu ahaa, muwaxid buu noqday qofku. Waana masiibo weyna jirto weeye oo rag badan, rag badan, rag badan dhafoor ka haysata oo rabo inuu shalayna muslim ahaa, mushrik muslim ahaa, maantana muslim yahay. Asagoo qabri caabudayna waa muslim, asagoo alla keliya caabudayna waa muslim. Laba muslim buu qirayaa. Markaa waa midda keenaysa mushrikiinta inuu ka beri noqon waayo oo baraa'adii takfiirnimo u bixinaya iyo balaayo kaloo masiibo ah. Adeer, shalay mushrik baad ahayd, haddaad mushrignimo ka toobad waa qiree buu yidhi. Shalay inaan kaafir mushriga ahaa waaba run buu yidhi, waa saas. Maantana Ilaahay baan waxiday, waad mahadsantaha buu yidhi. Adeer, intaas waa ii dhimanayd buu yidhi, haddana xajkaan u socdaa. Wixii ku dhintay waddadaasna waa tageen, mushrikiin baktiye waayo, Ilahay keyrkii caabudayey. Marka odaygii si fiican baan u sheekaysanay, khayr Allah ku sii yidhi. Saasoo kale waan ku arkay wadaad dhan oo daaci tawxiida jamaa baan ku arkay, magaciisa hadda inaan sheega ma rabo. Waagii aan Kismaayo dacwada ka waday 2007, 2006 iyo 2008 iyo intaana nimanka i xirin, odayaasha yani xarakadu aan i xirin, ayaan Jamaame tegey. Masaajid weyn oo ku yaalaan muxaadaro ka jeediyey maalin Jimcaha. Tawxiidkii baan caddeeyey, kufrigii soo jireenkaa baan caddeeyey. Jamaame waa meelaha ugu daran wey. Xataa waxaa ku taalla geed Abaxaawo la yidhaahdo, dumarkaa caabudi jira. Geed kor aad moodo, geedku waa meygaag kor. Marka meygaagu wuxuu ka leeyahay hambul yarood moodo haweeney gambo xiran. Markaas islaamuu tagaan maalintii halkaas kusoo shahkarsadaan. Abaxaawa loo yeertaa, geedkaasa xarga lagu soo xirtaa. Tii dhali weyday, tii cudur ka bixi waayey, tii guur u baahatay, tii xaaladdu si ka noqoto o dhan dumarkaa caabuda Abayxaawo. Mid kalea ku yaalla Sabca Ashraaf, geed yaaq oo sal weyn, anugu indhaha aan saarayba. Sabca Ashraaf waa toddoba nin oo la yidhi ashraafay ahaayeen, dhulka laqay waagii Ingiriiska soo cayrsaday, Ingiriiska cayrsaday. Marka in la qabtay ka baqeen, dhulkiibaa la qariyey karaamaadkooda. Geedka marka meeshaas ay qabuuraha ka sameeyeen beenta ah, korkiisa geed baa ku yaal korkooda. Geedku waa yaaq, meel baa waxay u samaysan tahay sida qaabkii jalamada, waa taas maarata, waa kirligoodii baa la dhihi, kaas waa tusbaxoodii, kaas waa hangoolkoodii, saasaa. Markaas geedka salkiisa o dhan waxaa subag ku daadsan, meel baa looga imaanaya, geedkaasaa la baryaya. Waa muslimiin baa mase waa kufaar mushrikiina? Shaki malena mushrikiin yihiin. Murjaan mid la yihahda laga caabuday dhulkaas, Sheekh Nuurkaas, Farxaan mid kaloo la yidhaahdo. Tallaabo la qaada ma jirto, mid baa ku aasana lagu tawaafayo, ciidda la cunaya, weliba la guurguuranaya, maal iyo awlaadna la weydiisanaya. Qasiidooyin badan af carabigana loo sameeyey. Markaan shirki ka odayaal fara badan baa fadhiyay, marka wixii ku dhegan laakiin aan hadli karinoo baqaya. Nin marka daaci ahaa oo meesha magaalada joogo oo Sheekh Hebel loo yaqaanay oo tawxiidka dadka bara ayaa markaan muxaadarada dhameeyey gadaal iigu yeeray. Wuxuu yihi, "Sheekh, inaan ku arkaan rabaa intaadan Kismaayo ku noqon." Wuxuu yidhi, "Anigu Murjaan khaad waxaan ahaan jiray, Murjaan dadka ugu yeera. Murjaan mid meelaha lagu caabudayay, Wirkoy meel la yihahdo ku aasnaa, in laga saaro la burburiyey kalama aqaan, kolley waa la burburiyaan rajeynaya. Haye, dadka waxaan ugu yeeri jiray qasiido badan, wixii uu akhriyey carabi badan, Murjaan ninkii u tago saas ku noqday, iyo mid af Soomaaliya fara badan iyo oo Murjaan dadka looga dhigay inuu yahay macbuud adduunka maamulaya. Baadidaas iyo shirkigaasna dadka ugu yeeri jiray," buu yidhi. "Intaasoo sano dadkaan ugu yeerayeen magaalada dhooban yihiin," buu yidhi. "Alxamdulilah, waa ka toobad keenay," buu yidhi, "laakiin isma ma dhihi karo waagaas waxaad ku jiri jirtay baadi bay ahayd, shirkul akbar bay ahayd, laakiin inaan gaal ahaa oon mushrik ahaa iskuma qiri karo," yidhi. Aniga ku soo celi baa wuxuu, "Maxaa samayn jirtay?" "Shirkul akbar baan dadka ugu yeeri jiray, anna waa ku jiray, shirkul akbar baan ku dhex jiray, muslimna waa ahayd miyaa?" Ma kolley anigu gaal isma dhihi karo yidhi. Idan nicmada Ilaahay tawxiidkaa weli maada fahmin baan ku yidhi, hadday kuu dhimanta. Ardadiisaa fadhida, waxaan ku yidhi, "Ka warrama macallinkiina." Macalin warka isisaar ba, shirki baan ku jiray akbara, muslimna waa ahaa, see suurtagal ku taale? Aniga midda keliyan ka warwareegay waxaa weye afkayga inay ka yeerto mushrik baan ahaa inaan dhaho. Waad ahayd baan, kaafir billahi alcadiim baad ahayd. Haddaadan hadda garan nicmada Alla ku siiyeyna, weli waxba maadan fahmin, tawxiid waa kuu dhiman yahay. Oo micnaheedu ma waxay tahay buu yidhi, hadda weli mushrik inaad nahay? Haddaaba mushrigii islaam u taqaan, islaam waxa la yidhaha maada fahmin. Islaamku waa tawxiid, alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaacati walbaraatu min ashirki wa ahlihi. Ma haysataa? Saas uma haysatid, maxaa yeele beri kama tihid mushrikiintii, adaab islaam u yaqaan. Wadaadkii Ilahay u toobadkeen baan ku yiri, isagoo hoos fiirinayaan ka tegey. Haddaad u baahan tahay tawxiid in lagu fahamsiiyo lagugu yeeraayo, irjaagu meel xun buu kula galay. Marka culimo badan baa iska saasa. Alxamdu lilahi, adigu 2014 dhammaadkeedii masaajidka Balaaxi ayaan ninka saaxiibka marka casharadii meesha halkan keliyaan ka wadnaa, masaajid ma hayo. Masaajid walbana urur buu u xiran yahay, halkan Jadiidiyo, halkan Ictisaam, qaar waaba suufida. Suufi intaa taga tawxiid lagama dhex sheegi kara, asaga waa gurigii shirkiga. Mid marka aan urur shaqo ku lahayn oo tabliiqu ay soo degdegaan, Balaagsi weeye ninka dhisay. Markaas nin shaksiga dhisay oon dee urur shaqo ku lahayn, Nin Shiine la yihahdaa dhisay, ganacsadaa, waana saddex dabaq. Tabliiqa marka ayaa maqaam uu yahay, dabaqa saddexaad bay degan yihiin oo way yimaadaan. Tabliiqu dee degaan ayagu ma ahan, casharana ma bixiyaan. Intay yimaadaan oo 20 cishan baxaan oo soo baxaan oo sii socdaan bay ka tegeen, ka safrayaan Hindigooda iyo Soomaaligooda. Iyo halkaa waxaa iga soo baxday fursad, waana iska cidle, cid wax ka akhrisa ma leh. Masaajidkii baan tegey maalin bacda duhur, ayagoo iska fadhiyaan tegey, muxaadaraan ka jeediyey gaaban, aad baaba loo dhegeystay, dhowr boqol oo qof baa dhegeysatay oo dadka biraha iyo ka beec mushtari. Xaafadda waxay ku badan tahay, waxaa ku badan spare partiska jidkaas Black Sea Muqdisho, ninkii garanaya waddada 30-ka, meesha Black Sea looga yaqaan, isgoyska Black Sea areas ilaa Baar Ubax, waa biraha aada looga dad biraha ka beec mushtaraa jooga, spare partiska dadkaa meesha ku tukada. Marka aad baa la iisoo dhaweeyey. Nin odaya oo Macalin Maxamuud la yidhaha, marmarashka marka muxaadarayn jiraa soo istaagay. Adeer, kheer Allah kusuu yiri, bal noo imo marmar, bal noo imo buu yiri. Meel laga danaynaya diinta inay tahay waa arkay. Maalin kale aan imid, shiicadan ka hadla, haddana si fiican baa loo daneeya, loo dheg loogu dheg raaciyey. Maalin kale aan imid, haddana waxaan ka hadlay wixii nebiga iyo Quraysh isku hayeen, nuqtatu nisaac bayna alcarab waannabiyi calayhi salaatu wasalaam. Meeshii nebiga iyo carabtu isku hayeen, Ilaahay baa adduunka abuuray miyaa oo iyagu waa diidanaayeen, oo nebiguna wuxuu lahaa Allah adduunka abuuray rumeeya, keligiisa adduunka iska leh, isaga quudiya, si keliya quudiya Allah bes, ee saa u rumeeya miyuu lahaa? Mise Alla waa yaqaaneene cibaadada u gaar yeelo, asnaamta ka tagu lahaa? Waa fahm muhiima dadka in la fahamsiiye u baahan. Marka kii baan ka hadlay, nebigu wuxuu la yimid waxa weeye cibaadada Alla u gaar yeela. Ayagu Alla waa yaqaaneen, rabbigooda u yaqaaneen, waaba caabudayeen Qurayshtu, laakiin waa u shariig yeelayeen. Markaasaa la sheekho, maa kitaab noo bilowdid? Maca ninkii muadinkahaa iyo wixii wiil yaroo imaam ahaa iyo waa la isku raacay. Kitaab baan ka bilaabay, mid kalean ku xijiyey, waa dhammaaday, mid kalean ku xijiyey, waxa zoonkii joogo dhan baa kusoo xirmay. Jaalla tabliiq asagu markuu dhegeysto waa iska baxaya, ma rabo, markuu tukado waa iska tegaya. Markoodana meesha inta ka istaagaan bay ayaguna ka hadlaan oo de waan aqaanaa nimanka hore isu naqaana oo isku soo guban, waxba isu sheegi mayno. Laakiin hadda baabkooda kuma jiro, dadkaanaan rabaa asalaanna u dhiso. Fursadna waa hala masaajid dad badan oo dadkooda wada daneynaya diinta waayo. Kitaabba kitaab baan uga gudbay, kitaabba kitaab baan uga gudbay, waa la isu soo sheegay. Xaafado fogfog baa laga, xataa Madiina laga yimid. Shirkigii baan weerar ku qaaday iyo taaquudkii, waa 2014, 2015 xilligaas waay. Dacwadii baa marka si fiican indhaha u kala qaaday. Ninkaana dan igama leh meesha dhisay, markaas cid ku kacday isaga ma leh, isagoo masaajidka wuu dhisay waa ka danaystay. Hal mar baa waxaa col isla bilaabay tabliiqii suufiyo masaajidka masaajiddo u dhow joogay, laakiin dad ninkan qaraabadiisa u badan oo ninkan Sheekh Yuusuf Direed bay qaraabo yihiin. Dirtuna waxaa weeye waa dadka gobolada dhexe, ayagaa shirkiga ku hogaamiya, ninka Ilahay hanuuniya meeshiise oo Habar Gidirta iyo Mareexaanka iyo Majeerteenka iyo ogaa dhulkaa degaan o dhan, waxaa hogaanka shirkiga u hayaa waa Dir. Waa wixii ahlu shirkigan ka hadlaya, ninkii ahlu tawxiid dee danka male waxaas. Kuwii baa ninkan kusoo qayliyey oo li ninkan naga qabo meesha aad fursadda siisay. Iyo jadiidiyadiiba Abu Hureyre dhoobnayd, masaajidka Abu Hureyra oo dagaalka ugu weyn soo qaaday. Maxaa yeelay ardadooda inta soo baxda halkan ka dhegeysanaya cashar, casharkaana wax cudurdaara shirkiga ma leh, daaquudkuna waa in lagu kufriyaa, say taan u taabsiinayna. Xagga markay la tagaan baa labadii arday isku dhaceen. Marka ardadii iyaga u joogay oo yucdar biljahli, shirkiga in loo cudurdaaro qabay oo qabay daaquud ashahaadanaya maba jiraba. Mar hadduu qofka ashahaato daaquud lama dhaho, Ilahay keyrkii wuxuu raba ha ku xukun tago. Calmaaniyi o dhan ba qariyo gadaal mariyey iyo kuwan xaqiiqda u iftay baa isku dhacay. Marka meesha waxaanu kasoo burqanayaan ardada si loo damiyo waa in weerar la qaado. Shiina weerar lagu soo wada qaado. Marka nin iska jilicsanna waa nin aqoon diineed lehna ma ahayn. Markaana 3 sano ugu yaraan casharo waan wadaa oo waa saldhigtay, arday fara badan baa joogta.
Bays bay ii noqotay, waana soo guuro de meesha agteeda aan deganahay, in aan ka fogeyn baan deganahay Blacks. Arrintaas waxay keentay marka maalintii dambe inuu inta ii yimaado yihahdo, "Shiine, casharada waddo dhan jooji." Shiine, maxaq baa masoo baatil baan ku yiri. Waxaa la socda nin adeerkiisa oo suufi weyn ah ayaa la socda, Cabdiqaadir la ohan jiray. Waxaa li meel kasta annagana kaga soo buuqay buu yidhi, colaad baa meel kasta nooga furantay. Waxaa laygala soo hadlay gobollada dhexe, Xeraala laga soo qayliyey. Waxaa laygala soo hadlay meel kaleu sheegayey. Jamaacada tabliiqa laftigooda waa qaylinayaan oo isaga xaaskiisa u dacwooden, isagoo safar ku maqan Shiinaha xaaskiisa iyo inta u tageenba waxay yidhahdeen, "Ninkaanu fataan way fitnuu wadaa, ummaddii ha kala baxdo, shirki iyo tawxiid waxa la yidhaha waxaan ahaynba ma akriyo." Ayagu de waxaas ma rabaan, salaad iyo soon iyo ummadda zuhdi in lagu waday rabaan, la qariyo, la huuriyo arrinta. Suufiyadii iyo jadiidiyo, jadiidada daaquudka ilaalsanaya iyo ardadooda xaqiiqda fahmi, ardadaa la diidan yahay. Khamiis walbana waxaan tagaa masaajid weyn oo Nasrudiin la yidhaahdo oo saddex jaamacadood ku dhex yaal xaafadda Holwadaag, Baarowa xagtiisa ayaan muxaadaro ka jeediyaa. Microphone nina ima siiyo, laakiin codkaygaan sii daayaa. Marka dambe microphone ii dhiibeen. Maalmihii dambe khamiis walba hal muxaadara halkaasna u aadaa Bakaarihii. Marka waxaa ii dhiman Abu Hureyra. Nimankii reer Abu Hureyra marka maxay sameynayaan? Jadiidyadii meesha isugu tagtay iyo Cisaam isku huwan iyo dhufays bay qoteen oo yacni ay weerar kusoo qaadayaan. Nin Suudani la yihahdo horta soo direen, Shiinihii baa loo yeeray, shir baa lala qaatay, masaajidada in layga radiyaa la bilaabay. Fikir takfiiri ah weeyaa la yidhi, ummadda kala saaraya, Soomaali mushrikiina xaggee joogaan? Baba meeshaana waxaa la isku malookayaa, yacni qabuurigii baa la qarinaya. Soomaali awliye baryaysa ma joogto, Soomaali Jiilaani iyo Uweys u yeeranaysaa ma joogto. Fiiri haddii xaqiiqa si loo qarinayo, waxaa dadka ka horeeya oo mushrigii jaahilkaa ka horeeya mid shiikh sheeganaya, salafi sheeganaya, kaasaa xaqiiqda qarinaya hortaagan. Waxba waa qaadi waayeenood weerarka hore waa ku dumeen. Kadib bay noqotay in dowladna loo adeegsado. Marka anna meel uma socdaan iri, ardadiina waxaan waa ikhtiyaar geliyey. Haye, an masaajid kale ma haysto, meel kale aadama hayo. Horena qolaha waa tii layga soo saaray Kismaayo, masaajid layga saaray Nairobi waa tii layga soo ceyrsaday. Kan waa xoogaa fursad 3 sano helayba. Saddexdaas sano intii kitaabaan akrin karana waa akri, intaan muxaadaro jeedin karana waa jeediyey. Welina waa sii wadaa, dhowr boqol oo qof baana ku xiran oo rag adkaaday oo dhisana. Markan meel lama aadayna la yiri, ninku aadaanka ha ka joojiyey masaajidka, xaya cala salaa haduu yidhah waa soo xaroonaynaa, casharkaan u imaanaynaa. Marka arrintii buuq xooglaa ka furmay. Nimankii awood bay adeegsadeen. Booliiska meeshaan la yidhaha Howladaag, saldhigga Howladaag ayaa loo tegey. Nin Daahir la yidhaha, Macalin Daahir, hadda dhinta oo gaashaanla oo meesha joogay, cornel waxaa ma aqaan ale, ninkan kaala naga qabo. Ciidan buu soo diray. Anoo kitaab akrinaya, tafsiir baan bilaaba akrinaya markan, iyo qor igu qabteen, garbaduub meeshaa layga waday. Xertiina waa raa ilaa dhowr boqol oo qof waana daba socota. Marka gaari qabaal ay dabcan nagu qaadaan, annagaa wadayna la yidhaha, isla soconno. Markaasa gaarigana hor socda, annaga la socona, wax badan ba nooma jira. Marka suuqa Bakaaraha nooga dhex baxayaa bes. Saldhigii Galbeed baan tagnay. Saldhigii Galbeed waxaa ku agyaal masaajidka Biyamaal oo lagu caabudo. Biyamaal waa suufi, suufiyada mushrikiinta Soomaalida ka mid a. Meesha looga barakaystaa oo niman baa ku rafaadsan, magacana way hayaan, nin walba waa ogyahay cadowgiisa. War ma ninkiibaabay dheheen. Masaajidka inta kasoo baxeen bay banaanka istaageen, waa ay daawanayaan iyadoo meesha laysii gelin. Waa isu hambalyeeyeen, waa isu hambalyeeyeen. Waxay yidhahdeen, makiiba ahaa awliyada karaamadooda bal igu soo rida dhe. Markaas Jiilaan waxaa ii dhibay Sheekh Nuur, waxba ima dhibi karaan, waa addoommo anoo kale ah. Laakiin iyagii waa farxeen. Meeshii baa lay geeyey. Ninkii wuxuu yidhi, masaajidka haddaad casharada ka joojin waa xirnaanaysaa. Nim hadda haddaa isii daysa waa gelayaa baan ku yidhi, haddii kale aday kuu taallaa. Halkaan lagu xiro yiri waa macalin Daahir ninka la yihahdo sarkaalka ah.
Dadkiina waxay waa bannaankay dhooban yihiin. Hal nin baa la ii ogolaaday inuu iisoo galo oo ila joogo. Waxay dacwinayeen weerarka waa Shiine iyo adeerkiis iyo oday kale oo saddex nin wa. Ninka anigu gurigooda kuma haystaan ku yiri, laakiin waa beyt Ilaahay, maamul kuma haysto, mikrofoonna kuma haysto, kuraas kama rabo, waan soo geli, xaqna waan ka dhex sheegi, haddiiba cid iga dhegaysata aan helaya. Ramadaan bay ahayd, 3 maalmood baan meeshii ku xirnaa. Ninkii wuxuu sameeyuu garan waayey. Aan xirnada qolol wasakha lama geena, meel dad dariska markii waxay ii keeneen, adiga Ilaahay kuma dayacaya, u istaagno diintiisa. Dadkii waa joodariyaal ii keenay, xaafado afur baa la ii keenay, cuntaa la keenay, cabitaan baa la keenay, sambuuska boodaya waa yaabaysa, askartiiba wax ka cuntayba. Marka 3 habeen baan meesha jiiftay. Dadkuna waa ii imaan karaa, waa meel iska furano gajeelka hore sidii kii Kismaayo maaha oo dhalinyarada kan caadiga la igu soo geli karaa, oo islaanteeda ay timid oo cuntaa la ii keenay, ceelasha la iga keenay, oo dhar baa la ii keenay, oo waa layla sheekaysan karaa. Keliya un dee magaalada un baana aadi karin. Weliba dad baa ii yimid la kulan bay yidhahan, banaanka intay ugu tagaan muxaadaro banaan ku qabtay, saldhigga banaankiisaan muxaadaro ku qabtay, oy duubanayeenba dadka qaar. Nimanka askarta xataa waa garab taagnaayeen. Markaan dhameyn yidhaha hele sheekh soo xarood, marka waa muxaadaraysay. Culeys saas ima hayn. Marka 3 maalmood kadib wuxuu noo wareejiyey, wuxuu yidhi aniga waxaan ka idhaahda ma garanayo, yidhi masaajid la isku haysto, ninkaan misu idin akrinaya 4 sano u akri, maxaa carruurteena u akrinaya le, iyagii baa dhahay, ma lacag buu idinkaga qaadan jiray? Waa maya. Wasaaradda diinta oo qaaftaan idin gudbinayaa buu yidhi. Gaari buu nagu qaaday, aniga igu qaaday gaari qabaal oo ay booliisku lahaayeen, ayagana gaari kale soo qaateen. Wasaaradda diinta ee awqaafta nin la yidhaahdo waxaana loo keenay xooghayaha joogtada ee wasaaradda diinta ee awqaafta. Maxaan isku haysanaa? Masaajidka waxba kama akrin kartid iyo waan ka akrinaya. Aniga waxaa weeye meel hadda aan u ciirsado dambe masaajid aan aado dambe male, intaana aan fursad helayba, intaana waxaan sii dayn kara waa sii daaya, shirki baan la dagaalamaya. Nimankan marka ayagoo col ma ahayn, waxaa colka soo geliyey waa nimankii wadaadada ahaa oo Abu Hureyre joogay iyo suufiyadii oo meel walba ayaguna iskaga qayldhaansaday oo gubtay iyaguna. Marka ninka waxaana xogeyaha joogta waxaa la ohan jiray Robow, waa reer waa Raxan Weyn. Xogeyaha joogtada la yidhaha waa nin waliba aqoon diineed leh, laakiin dee meeshiisu saas wuxuu ku yahay xogeyaha joogtada. Wuu wareystay nimankii, wuxuu ku yidhi ninkaanu ma Al-Shabaab ah? Mayay dheheen. Muxuu yahay? Keligiisu socdaabay dheheen. Haye, muxuu akrinayay? Kitaabo tawxiiduu akrinayay. Haye, meeqa sano? Wuxuu u yeertay oday Calidheere la ohan jiray oo waa maxkamado ka furtay 92-dii Kaaraan, oday maxkamadaha furan jiray, maxkamad oo Cali Mahdi uu ka hor imaan jiray, oo maxkamaddii ugu horeyso laga furtay ninkii furay oo Calidheere, Sheekh Calidheere la ohan jiray, suufi ahaa oo markaan waa yeela. Hadda waa dhawatay inuu dhintaan u malaynayaa, maalmo dhawataan arkayay inuu dhintaan u malaynaya. Marka waa 2016, maya, 2017 bilowgeedii wey. Maxaad ku xirteen beele wadaadka? Intaasuu noo xirnaa, annaga waxaan rabnaa inuu masaajidka noo daayo. Aniga waxaan ku yidhi intaasaan masaajid awal ma adinka ii dhiibtay? Ma maya, soo iskama bilaabana, ma akrinayn. Haa, cillad sheega. Culimmadii baa ka soo qaylisay yidhaahdeen, culimmadii ayaa ka soo qaylisay. Anna waxaan taagnahay, anigu xaq baan sheegaya, ninkii xaqaa dhibsanaya isaga u taallaa. Waxaa la yidhi wasiirka arrintiina u gudbinaynaa, wasiirkaan u gudbinaynaa, markuu imaado wasiirka diinta waqaafta, inta ka horeysana guryihiina ku kala noqdo. Wadaad aadna waa fasaxan tahay, gurigaaga aad, xabsi dambe kuma noqonaysid. 7 cisho kadib noo imaada. Sidii baan meeshii uga soo tegey, xabsigaasna waa uga soo baxay. Nimankiina difaac bay ka xirteen, weliba dhankii kale ay dacwo geysteen oo duurka xagga Shabaabka. Marka difaacda la yidhi meeshiina adinka difaacda, mar haddii Aada masaajidkiina joogtaan, haa, hal qof weeye, iska celiye. Budad iyo ulol bay ulay soo qaateeno masaajidka. Marka xilligii la gaaray casharada waa soo safteen. Marka inaan isku dhufto ayagii waxay noqotay iyo xerta inay isku dhacaan, laakiin fursad kala helay, masaajid kale Cali Share la yidhahdaan helay, taasaan uga kaaftoomay. Xabsiga goowaad waa kii ugu horreeyan soo galo oo dowlad siyaasad weyn aanay ku jirin oo niman xaafadeed ay xirteen, laakiin markiiba haddana aan ka soo baxay. Waa dhowr maalmood oo aan ku xirnaa saldhigga Howlwadaag. Wixii ka dambeeya xabsiyo kaleo saldhigya iyo mid weliba madaxtooyada baan geli doonaa, oo qolyo oo khatar oo af duuban oo la yidhaahdo Duufaan iyo ay soo weerareen iyo Gaashaan, maxaa la yidhahdaa, Alfa Group iyo waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda halkaa inoo joogo, waa bilowgeeni koowaad. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.